Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Kobciya Software. Aalabaad ka barateen casharo kala duwan oo kala baxa af Soomaaliga iyo af Ingiriisidaba. Casharkan wuxuu noqonayaa casharkeenii 17aad ee QuickBooka. Casharkan wuxuu ka hadli doonaa payment of expense. Businesska marka uu shaqeynayo, expenses fara badan ba ama kharashaad fara badan baa ku kala baxaya dhinacyo kala duwan, hadday noqoto dhinaca maamulka, hadday noqoto dhinaca shaqaalaha, hadday noqoto dhinaca dhismahaba. Marka waxaan diiwaan geliyeynaa ama aan bixiyeynaa baan leeyahay expenseska aanu galay. Marka kusoo dhawaada dhinaca practicalka. Dhinaca practicalka markaanu soo furano, markay programka saa usoo furno, aanu bixiyano expenses. Kasoo qaad shaqaalihii, shaqaaluhu xitaa expenses bay nagu jiraan, kharashaad. Markaa shaqaalaan siinayaa mushaharkiisii oo kale $100 oo kharasha oo isagu uu nagu yeeshay baanu bixiyana. Marka waxaad ka tegaysaa banking, write check baad dhahaysaa. Marka adduunka jeegag unbaa laisku qoraa. Marka wax la bixinay, mushahar yar hadda la bixinay, wax walba hadda la bixinay, checks baa lagu qoraa. Marka check baanu qoranaa. Halkaa waxaad ka dooranaysaa cash. Haddaanay hadda doonaysid, halkaa waxaad ka qoraysaa lacag. Haddii waxaan iskaga qoranayaa lacag, right click, meel baan iska taabanaya bannaan. Lacag iguma jirto buu leeyahay, iigu dar. Banki ku dhufe, yes, save and close baan dhahaya. Save and close ma yidhi? Okay baan iska dhahaya halkaana. Marka halkaan waxaan ku qoraya cidda aan siinayo. Kasoo qaad employee, shaqaale Maxamed Jaamac nin la dhaho oo shaqaale ah baan siinaya oo kale. Quick aga dhigu dheh. Maxamed waa employee, waa shaqaale. Marka ninkaas hadduu yahay vendor, hadduu employee ku dhufo, waa shaqaalaan siinayaa. Halkan expenses baad ku dhufanaysaa. Expenses ma ku dhufatay? Halkan waxaan ku qorayaa akoonkii baan ku qoraya. Hadda waxaan siinaya, maadaama aan siinayo mushahar, waxaan ku qorayaa ka wage expense baan ku qorayaa. Right, meel bannaan baan ku dhufanayaa, set up baan igu dhufo. Expensesku maadaama wage expense yahay, halkaa expense waana doorataa. Then continue baan dhahayaa, then okay baan dhahayaa, save and close baan dhahayaa. Halkaa waxaan ku qoraya amountka lacagtaan siinayo, $100. Sidii soo sheegay, $100 baan siinayaa. Halkaa waxaan wixii faahfaahsan ee wax faahfaahsan hadda kasoo qaad, waxaan ku qoraya halkaa waa mushaharkii. Markaa waad ku faahfaahinaysaa ka memo baa loo yaqaanaa, waa sharaxaad wixii aad ku siisay. Waa mushaharkii Maxamed Jaamac, Maxamed Jaamac, bishii 2017kii baan ku qorayaa oo mushaharkii la siiyey bes. Halkaa waxaad tagaysaa save and close. Saasaad ninkaa mushaharkii ku siisay aada u diiwaan gelisay. Haddaan reportkee tago oo aan tago qeybtii financialka, barsuu noqonayo halkaa inuu expenses wakaa, wage expense waa $100. Marka wuxuu ka jarayaa lacagteeda haysatay ama faa'iidadii kusoo gashay buu ka jarayaa mar kasta, oo maadaama kharashku uu yareeyo, faa'iidada unbuu yareeyaa kharashku. Marka cashirkeena intaasu kasoo gabagaboonaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.